Daawadayaal, halkani waa YouTube-ka wararka ee shabakada Olbanaadir. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenan waxaa ka mid ah maamulka Ahlu Sunna oo qarka u saaran ka bixitaanka heshiiskii ay la gaareen ra-iisul wasaare Kheyre, wararkii ugu dambeeyey baaritaankii qaraxii xarunta gobolka Banaadir iyo xogo laga helayo shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya oo la fasaxay. Maxay tahay sababta loo fasaxay? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Xulista xubnaha u tartamaya kursiga xildhibaanimo ee maamulka Jubbaland oo soo gabagabowday. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kusii jeeda boqortooyada Sacuudiga. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan qarax xoogan oo ka dhacay dalka Denmark iyo Itoobiya oo lagu xiray dad qorsheynayay inay xabsiga kasii daayaan madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bishii sideedaad ee Agosto sanada 2019. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka shabakada Olbanaadir. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Lagu kalsoonaan karo oo aan ka helnay dhinacyo kala duwan ayaa sheegaya in inta badan lasoo gabagabeeyey baaritaankii qaraxii xarunta gobolka Banaadir ka dhacay 24-kii bishii Julaay, kaasoo ay ku dhinteen 10 ruux oo uu ku jiray gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Baaritaanka ayaa la sheegayaa inuu socday labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, iyadoo ay wadeen hay-adaha ammaanka dowladda sida booliiska iyo nabad sugidda, iyadoo sidoo kale ay jireen gacan saddexaad oo baaritaanka lagu lahaa. Wararka qaar ayaa sheegaya in baaritaanka hordhiciisa lala wadaagay qoyska Allaha u naxariistay guddoomiye Yariisow, islamarkaana xalay ay la kulmeen xubno ka mid ahaa guddiga, waxayna guddiga waday baaritaanka oo warbixin ka siiyey siday wax u dhaceen, lagana dalbaday qoyska in ay wixii su-aalo ah weydiin karaan guddiga. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in weerarka ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ay ka dambeysay gabar aragala oo lagu magacaabayay Basiire Maxamed oo fulisay weerarkii isqarxinta kuna magacaawneyd xiriiryaha dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee gobolka Banaadir, iyadoo lagu raad joogo haweeney kale oo caawin jirtay, lana rumaysan yahay in ay qeyb weyn ku lahayd qaraxa xarunta gobolka Banaadir. Waxaa kaloo la sheegayaa in ay xiran yihiin ku dhowaad 10 ruux oo weli baaritaano lagu hayo. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in natiijada kama dambaysta ah ee baaritaankan lala wadaagay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, lana filayo in maalmaha soo socda lasoo bandhigo, iyadoo ay wehlinayaan cadeymo kala duwan sida muuqaal CCTV oo ay lahayd xarunta oo ay hay-adaha ammaanka la wareegeen markii uu qaraxa dhacay. Si kastaba ha ahaatee, maalinta Jimcada ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo tacsida guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, iyadoo lagu wado in munaasabad baroordiiq ah loogu qabto garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdicasiis, halkaasoo si rasmi ah loogu magacdari doono Injineer Yariisow. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in ururka Ahlu Sunna ay qarka u saaran yihiin inay ka baxaan heshiiskii dhowaan ay la gaareen dowladda federaalk Soomaaliya. Kulamo kala duwan ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb, waxaana la sheegayaa in mas-uuliyiinta Ahlu Sunna ay sheegeen inay cabasho ka yihiin ra-iisul wasaare Kheyre oo hareer maray qaar ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey. Mid ka mid ah wasiirada maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb ku sugan ayaa xaqiijiyey in Ahlu Sunna ay ka carootay taliyayaal ciidan oo dhowaan dowladda Soomaaliya ee u magacaawday qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxa xukuumadda Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah xubnaha hoggaanka Ahlu Sunna ayaa shaki geliyey heshiiskii ay dowladda federaalk la galeen, isagoo su-aalo ka keenay dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Dhuusamareeb iyo qorshayaalka ay wado dowladda federaalk ee la xiriira howlaha maamul dhisidda Galmudug. Warqad loo diray xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo Qaramada Midoobay ayaa muujinaysa tabashooyinka Ahlu Sunna, waxa ayna sheegeen haddii laga jawaabi waayo cabashooyinkooda inay qaadi doonaan tallaabo. Warqadda ayaa lagu sheegay in saraakiisha Ahlu Sunna ee lagu heshiiyey in la siiyo darajooyin oo aan weli la shaacinin, taasi oo niyadjab ku ah ciidanka. Sidoo kale waxaa looga dalbaday ra-iisul wasaaraha in bulshada qeybaheeda kala duwan ay ka sugayaan ballanqaadyadii uu sameeyey booqashadii uu ku tagay deegaanada Galmudug. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in ay maanta soo xireen muddadii odayaasha dhaqanka u haysteen in ay soo gudbiyaan liiska xubnaha u tartamaya kursiga xildhibaannimo ee baarlamaanka soo socda. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, Xamse Cabdi Barre, oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta, ayaa sheegay in muddo ku siman 20 cisho ay odayaasha dhaqanka kusoo afmeereen sidii ay usoo xuli lahaayeen saddexda qof Ee kuraasta baarlamaanka ku tartamaysa. Saddexdan qof ayaa mid ka mid ah waxa uu yahay xildhibaanka kursiga difaacanaya, waxaana lagu soo daray oo keliya laba xubnood, iyadoo qorshahan hore walaac ay uga muujiyaan musharaxiinta doorashada dooneysa inay ka qayb gasho. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in guddigooda ay diyaariyeen habraacii loo mari lahaa sidii doorashada loogu qaban lahaa saddexda xubnood, si mid ka mid ah uu u noqdo xildhibaanka ka midka noqonaya baarlamaanka labaad ee maamulka yeesho tan iyo markii la dhisay sanadii 2013. Jadwalka guddiga soo saaray waxaa horey loogu caddeeyay in soo xulista iyo soo gudbinta baarlamaanka ay bilaaban doonto inta u dhexeysa 16-ka Julay ilaa iyo 6da bisha Agoosto oo doraad ku beegneyd, si doorashada guddiga baarlamaanka Galmudug loo qabto 18-ka bishan aan ku guda jirna ee Agoosto. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shaqaalaha dowladda ay fasaxan yihiin maalmaha ciidda Arafo. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxa ay ku wargelinaysaa dhammaan hay'adaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha gaarka loo leeyahay shaqaalahooda in ay fasax tahay maalmaha ciidda, maalinta ciidda Carafo oo saddexda maalmood oo ku aadan maalinta Axadda 11-ka bisha sideedaad ee Agosto sanada 2019. Fasaxa waa maalmaha Sabtida, Axadda iyo Isniinta. Sida ku cad sharciga shaqaalaha qodobka 30aad farqadiisa labaadna ay fasax yihiin maalmaha Sabtida, Axadda iyo Isniinta. Waxaan u rajeynayaa dhammaan shaqaale weynaha Soomaaliyeed in ay ku ciidaan farxad iyo nabad, waxaana leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa magaalada Hargeysa ka dhoofay, waxa ayna u ambabaxeen wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasi oo ay kusoo gudan doonaan waajibaadka xajka. Madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga ah ee wehelinaya ayaa martiqaad ka helay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, waxaana madaxtooyada maamulka Somaliland ay sheegtay in ay ku dhoofeen baasaboor Somaliland, iyadoo ay garoonka Cigaal International Airport ka qaaday diyaarad qaas ah oo ay dalka Sacuudiga usoo direen. Haddii aan u guda galno wararka dibaddana, booliiska dalka Denmark waxa ay sheegeen in uu qarax xoogan ka dhacay meel u dhow xafiiska canshuuraadka oo ku yaala caasimadda dalkaasi ee Copenhagen. Qaraxan ayaa waxa uu burbur xoogan u geystay daaqadaha dhismaha. Lama soo sheegin cid wax ku noqotay. Taliyaha guud ee booliiska dalkaasi Georgian Bergan Skov waxa uu sheegay in ay bilaabayaan baaritaano lagu ogaanayo waxa sababay qaraxa, inkastoo aan haatan la ogeyn cidda sida rasmiga ah uga dambeysa qaraxa. Booliiska Itoobiya ayaa sheegay inay dad u xireen iskuday la doonayay inuu madaxweynihii hore ee ismaamulka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar laga bixiyo xabsiga Khaliita ee ku yaala magaalada Addis Ababa. Wargeyska The Reporter ee kasoo baxa Itoobiya ayaa qoray in bishan Agoosto 5-teedii la xiray dad doonayay inay Cabdi Maxamuud Cumar xoog ku sii daayaan, xilli isaga loo sii waday maxkamadda. Madaxweynihii hore ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo xilka laga tuuray bishii Agoosto ee sanadkii hore ee 2018-ka, iyadoo ay ciidamada federaalka xilligaasi kasoo qabteen magaalada Jigjiga. Dabayaaqadii bishii Janaayo ee sanadkan, xeer-ilaaliyaha guud ee Itoobiya waxa uu sheegay in xafiiskiisu soo gabagabeyn doono baaritaanka dacwadda loo haysto Cabdi Maxamuud Cumar iyo tobaneeyo saraakiil ah oo isaga la shaqeynaysay. Waxaa lagu eedeeyay tacadiyo ka dhan ah aadanaha inuu amar ku bixiyey in dadka surka uu ka jaro. Intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa wararkeenii shabakada Ool Banaadir. Inta aan ku kulmi doono warar caynkan oo kale ah, waa bahda Ool Banaadir oo isku duuban oo idin leh sidaa iyo amaano Alla.